Adeegyada kala duwan ee la xidhiidha dhinacyada farsamada gaadiidka noocyadiisa iyo sidoo kale tan qurxinta ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshadu. Somaliland General Workshop waa xarun dayactir ku samaysa ciladaha kala duwan ee ku yimaada gaadiidka noocyadiisa. Mukhtaar Cabdiramadaan waa maareeyaha xaruntani, waxa uu Bulsha TV uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada Burco iyo tan Somaliland ay u qabtaan, isaga oo ugu bushaareeyey maareeyuhu dadweynaha Somaliland in ay soo kordhiyeen adeega ciladsaarka gaadiidka qaybihiisa ee la xidhiidha farsamada makaanikaalka, taasi oo noqonaysa mid ku cusub Somaliland.
Geerashkii Somaliland General Workshop weeye horta marka hore. Marka waxaan doonaya inaan kusoo bandhigno adeegyo cusub aan soo kordhinay, adeegyadaas oo ah runtii qaybtii mechanicalka. Mechanicalku marka hore may lahayn shirkaddu ama geerashku muu lahayn, waayo markii hore kolley mar walba business marka la bilaabayo waxa dee step step baa loo socdaa, mar qura lama wada bilaabo. Maanta waxaan soo kordhinay aanu haynaa adeegii runtii adeegii dib u habay, adeegii mechanicalka. Marka weliba mechanicalkan uu ka duwan yahay mechanicalladii hore waxa weeye hore u jiri jiray. Kow, wuxuu ka shaqeynayaa gaadiidka weliba yaryar, baabuurta yaryar buu ka shaqeynayaa, ha noqoto Land Cruiserada, baabuurta yar raaxada, dhammaantii kuwa safarada lagu kalo dhammaantii. Sidoo kale imanka wuxuu kaga duwan yahay mechanicalkan wuxuu ka shaqeynayaa cagafyada. Uu garanaya cagafyada waaweyn, heavy equipmentga baabuurta loo yaqaano dhammaantii, heavy equipment gaadiidka loo yaqaano heavy equipment, hadday tahay buldozerada, excavatorada, shovelada, JCB-yada, dhammaantii gaadiidka waaweyn iyo wiishashka oo dhan. Laba qayboodna wuu ka qaban karayaa oo uu fahamsan yahay. Kow, qaybtan loo yaqaano hydraulic systemka oo ah runtii ay leeyihiin gaadiidka waaweyni, iyo qaybta ah mechanicalka. Labadaba markay cagaftu fadhiisato waxa weeye gaadiidkeeda. Weliba waxaa ku jirta runtii delivery. Cagaftu halkay ku xumaato ama site ku xumaato ama magaalada ay ku xumaato, ilaa cagaf lasoo qaadi maayo xumaatee, halkeeda loogu tegaya. Tusaale ahaan hadday Ceerigaabo ku xumaato ama waddooyinka Ceerigaabo la sameynaya hadday ku xumaato, halkan baanu ka qaadanayna annaga hayna deliveryga, wixii ba tegaynaa, barteeda loogu tegaya, loogu soo shaqeynaya. Taasna waa mid jirta. Marka hore kolley waad ogeydeen, waxaan qaban jirnay adeegyo fara badan oo horaan qaban jirnay, sida karaynta cagafyada oo cagafyadaan karayn jirnay, oo dhowr mashaariic oo fara badan aanu ka howlgelinay gobollada, ha noqoto Laascaanood, ha noqoto dhammaan tuulooyinkan hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Kow, ujeedooyinka markaa aan u abuurnay ee geerashkan ama shaqooyinkan aan u abuurayna mar walba waxa weeye, kow, inaanu sameyno shaqo abuur. Dhalinyaro fara badan baa joogta oo runtii gurya ka soo kacda oo runtii mushaar qaato, salary ku shaqaysa, kuwaasaan runtii shaqo abuur ay u tahay. Labo, waxay tahay meel goob waxbarasho, goob ay wax ka fahmi karaan dhalinyarada yaryar soo baxaysa, wax ka baranaysa farsamada gacantuna. Waan ka arradanay, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto Somalilandba, hadday skillka farsamada gacantu waa skill runtii aad runtii gobolka looga baahan yahay. Marka kow, inay dee dhalinyarada yar wax bartaan, wax fahmaan, oo marka hadhow ay u bedelaan. Labo, inaanu runtii samayno, kow, ujeedooyinka abuurna waxaa ka mid ah inaanu samayno dib habayn geerishada, qaybta geerishada aanu kor soo kicino, aan soo noolayno oo aanu sidii hore ay ahaan jireen wax badan aanu ka bedelo. Inahaas waa ujeedooyinka, adeegyadaasna waanu qabanaa. Kolley waanu soo dhaweyneynaa. Intaa waxaanu jecelnahay intaa iyo wax ka badan inaanu runtii gobolkan ku celino.
Adeegyada shirkadda Somaliland General Workshop ay hore u bixin jirtay iyo tan ciladsaarka gaadiidka noocyadiisa ayaa xal noqon doonta ciladaha farsamo ee soo waajaha gaadiidka. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.